Shirka madasha garsoorayaasha oo afartii biloodba mar lagu qabto Muqdisho ayaa maanta waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, waxaana ka qayb galay xeraalyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka iyo sidoo kale garsoorayaasha maxkamadaha. Waxaana looga hadlayay arrimo badan oo quseeya garsoorka gobolka Banaadir. Aqoon-yahano aqoon durugsan u leh arrimaha garsoorka iyo sharciga ayaa kusoo bandhigay fadhiga koowaad ee madasha cilmi baarisyo kala duwan oo ay ka sameeyeen waxyaabaha sababa inay daahaan dacwadaha lagu qaado maxkamadaha iyo sidoo kale cilmi baaris la xiriirta xabsiyada iyo xarigga, iyadoo garsoorayaasha ay doodo isku dhaafsadeen sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha lagu soo bandhigay cilmi baarista. Garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baari, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in garsoorayaasha looga baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii sharcigu u noqon lahaa midka ugu sarreeya, islamarkaana laisku maamulo.
Dhammaanteenna aan ka wada shaqeyno sidii uu sharcigu u sarreyn lahaa oo aan hal meesha ka saarno rabitaanka iyo waxyaabaha kale oo sharciga qalluucinaya inaan iska ilaalino, islamarkaana labada maalmood oo halkan joogno ay wax badan ka bedesho shaqada aan bulshada u hayno.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in loo baahan yahay in qiimeyn lagu sameeyo doodihii madashii hore si go'aano mirodhala loo gaaro.
Marka waxaan rabaa inaan halkan kula dardaarmo in wixii madashii horeeto lagaga dooday in dib u qiimeyn lagu sameeyo, wixii ka saxmaday la review gareeyo, kabacdina madashanna la gudagala markaas wixii ajenda u ah oo lasla sameeyey, laisla soo sameeyey. Taasaa waxay keenaysaa inaysan madashu noqon keliya meel laiskugu yimaado oo laga doodo keliya oo aysan wixii ka soo baxa aysan effective noqonin.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa xusay waxyaabaha ka soo baxa doodaha madashan ay ku shaqayn doonaan si loo fuliyo, islamarkaana la meel mari doono talooyinka halkan laysku dhaafsado.
Qodobadaas muhiimka ah ayaynu labada maalmood aynu halkan joogno ka doodi doona. Waxaan markaa dhammaanteed, insha Allahu tacaala, idinka rajaynaynaa, inagoo halkan wada joogi doona, inaynu sida ugu fiican uga qayb qaadano, maskaxdeena tuujino si uu maxsuul midho dhalihi uga soo baxo. Hadhowna waxaynu ka wada shaqayn doonaa wixii waxa ka soo baxa iyo tala soo jeedimaha ka soo baxa madashan ee idinka maskaxdiina ka yimaada.
Madashan ayaa qayb waxa ay ka tahay arrimaha tayeynta garsoorka dalka oo si xowli ah u waday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, si bulshada Soomaaliyeed u helaan garsoor hufan oo ka shaqeeya rabitaanka shacabka, islamarkaana kalsooni lagu wada qabo. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.